Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamka maanta waxaa ka taagan waxaan hore loo arkin. Maalin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu weerar dhanka canshuuraha ah uu ku qaaday dalal badan oo caalamka ka tirsan, iyagana ay ka jawaab celiyeen, maalqabeennadii ugu taajirsanaa reer galbeedka, gaar ahaan gudaha Maraykanka, ayaa hadda waxa ay khasaareen lacag aad u badan oo billions ah. Waxaa ka mid ah Elon Musk iyo qaar kale oo fara badan. Hal maalin ayaa waxaa la khasaaray lacag aan macquul ahayn oo aad u fara badan. 208 bilyan ayaa maalin keliya khasaaraheedu u marayaa. Waa kuwa ragga khasaaray. Maxay khasaareen? Arrintan maxay uga dhigantaha suuqyada caalamka? Aaway taajiriintii ugu lacagta badnaa? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa oo arrinkaasi ku saabsan. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: magaalada Qaza waa maalintii ugu adkay taariikhdeeda. 24-kii saaca ee ugu dambeeyay 200 oo qof oo reer Falastiina ayaa la dilay. Saacadihii u dambeeyey 30 reer Falastiina ayaa lagu dilay gudaha Qaza, gudaha magaalada Qaza. Kaarayaasha Israa'iil ayaa duqayn aan loo kala aaba yeelayn ku wada gudaha magaalada. Burbur xooggan ayaa taagan. Meydadka wadooyinka inay maanta daadsan yihiin ayaa lagu soo waramaya. Telefishinka Aljaziira ayaa sii daynaya muuqaalo argagax iyo naxdin leh. Waxaanu barnaamijka idinku haynaa warbixin ku saabsan sida xaaladda dadweynaha reer Qaza ay tahay iyo Israa'iil oo waryaab leh soo saartay. Qodobada aad sidoo kale maqli doonto waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo war aan laga malaysanaynin ku hadlay, kuna saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn qiratay in ay khasaarihii ugu badnaa waqti yar gudihiisa dhanka Yeman uu ka soo raacay, xisaab qaldanna ay isku dhufteen. Maxay tahay dagaalka Xuutiga ay la galeen, khasaaraha hadda ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga iyo qalabka ay isticmaashay oo aadka qaaliga u ah? Xalkana muxuu yahay oo hadda ay khubaradu kula talinayaan? Iyana warbixin qiimo badan ayaan idinkaga diyaarinay oo arrintaasi ku saabsan. Xuutiga waa laga yaaban yahay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5-ta bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 4-ta bisha afaraad sanadka 2025. Kanina waa barnaamijkeenii labaad, waana galabnimo Jimcaha. Aad baan kuusoo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabtay. Maalin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu adduunka kusoo rogay canshuur aada u sarreyso oo dalal badani ay la naxeen, kuwo kalena ay ku noqotay lama filaan, ay ka mid ahaayeen saaxiibo ay Maraykanka aada iskugu dhow yihiin, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo badan oo reer Yuruba, waxaa ka jawaabay dalalka ugu badan caalamka oo ay ka mid yihiin Waqooyiga America, Yurub, Afrika iyo Asia. Iyana waxaa badeeco la dul saaray iyo dhammaan alaabta Maraykanka adduunka uu dhoofiyo iyo badeeco walbo Maraykanka laga leeyahay canshuur xooggan ayaa la saaray, loogana jawaabayay canshuurtii uu soo rogay Donald Trump. Maxaase dhacay? Sida ay qorayaan warbaahinada caalamka oo ay ugu horeysa warbaahinta Bloomberg, waxaa dhacay khasaare xaddigeeda aysan Maraykanka ku xisaabtamaynin, gaar ahaan maalqabeennadii ugu badnaa. Bal aynu isla eegna sida ay wax u dhaceen. Shabakadda Bloomberg maxay ka leedahay? Waxay ku waramaysaa in 208 bilyan oo khasaare ah inay la kulmeen bilyaneeradii ugu lacagta badnaa reer galbeedka maalintii koowaad ee canshuurta uu soo saaray Donald Trump, iyadoo warbixinta lagu caddeeyey khasaaraha inuu yahay midkii ugu sarreeyey ee hal maalin dhaca tan iyo wixii ka dambeeyey muddadii lagu jiray viruskii COVID-19, iyo khasaarihii ugu badnaa hal maalin ay taariikhda la kulanta bilyaneerada caalamka. Mark Zuckerberg ayaa la kulmay khasaarihii ugu badnaa, wuxuuna lumiyey hal maalin oo keliya 17.9 bilyan, oo macnaheedu ay tahay 17.9 bilyan, halka Shirkadiisu maamusha baraha bulshada ama shirkadda weyn ay yimaadaan dhammaan barihiisa bulshada ee loo yaqaano Meta ay hoos u dhac ku yimid saamigeedii 9%. Jeff Bezos oo wuxuu isna khasaaray, waa ninka Amazonka iska leh, 15 bilyan, waxayna la kulantay shirkadiisa Amazon hoos u dhac sida kan Meta oo kale 9%. Elon Musk wuxuu khasaaray 11 bilyan oo markaa sidoo kale shirkadiisa Tesla hoos u dhac weyn ayaa isna ku yimid. Bernard Arnault, maalqabeenka u dhashay Faransiiska, wuxuu isna khasaaray 6 bilyan kadib hoos u dhac ay la kulantay shirkadda uu hogaamiye ee loo yaqaan Louis Vuitton. Toby Tutke iyo Ernest Grace waxay la kulmeen iyana khasaaro u dhexeeya 1.4 ilaa iyo 1.5 bilyan kadib markii shirkadahooda Shopify iyo Carvana ay la kulmeen hoos u dhac gaaraya 20%. Tani waxaa la sheegay inay tahay khasaarihii ugu weynaa ee hal maalin maalqabeennada caalamka ay la kulmaan. Donald Trump ayaa la sheegay in weerarkan tariffska ee hal mar uu soo saaray dunidoo dhan ay gilgishay. Waxaa la sheegay suuqyada caalamka in laga dareemay oo la leeyahay, waxaana laga cabsi qabaa in hoos u dhaca sheerarka shirkadaha waaweyn ee maalqabeennada reer galbeedka ay leeyihiin ay hoos usii dhici doonaan, ay sii socon doonaan. Tanna waxaa la leeyahay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka adduunka uu ku hogaaminayay, ayay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Laakiin qaybta ugu yaabka badan ayaa waxa ay noqotay saameynta ugu weyn waxay ku yeelatay maalqabeennadii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Elon Musk ayaa hadda la sheegayaa inuu xilka uu ka hayo xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan hay-adda loogu talagalay ama wasaarad dhanka ilaalinta hoos u dhiga budgetka dowladda ama dhaqaalaha dowladda ku baxa, oo hore uu iskaga casilay ninkii ku-xigeenka u ahaa, ayaa haddana laleeyahay isaga laftirkiisa xilkaas uu ka tegi doonaa, maadaama sidii la rabay aysan u shaqaynaynin oo isaga laftirkiisa ay saameyn ku yeelatay. Laakiin la talin iyo howlo kale ayuu geli doonaa. Elon Musk ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii muddooyinkii u dambeeyey sida aadka maamulka Netanyahu u taageersan, reer Khazana aada uga soo horjeestay, inkastoo markii hore bilowgii dagaalka Gaza uu taageersanaa Falastiiniyiinta, laakiin markii dambe uu aada isku bedelay. Waayo, walaalaha qiimiilo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga ee barnaamijka, kaas oo ku saabsan xaaladda magaalada Gaza. Maanta waxaa la sheegay inay tahay maalin ka mida maalmihii ugu adkaa oo ay soo maraan reer Gaza. 200 oo reer Gaza ayaa la sheegay 24kii saaci u dambeeyey in Gaza lagu dilay, iyadoo saacadihii u dambeeyey, si gaar ah 3dii saaca u dambeeye, lagu dilay 34 qof. Meel kasta oo magaalada Gaza ka mid a waxay Israa'iil ku garaacayaan bambaanooyin iyo sidoo kale gantaallo, iyadoo kaarayaasha militariga Israa'iilna ay dhex socdaan magaalada Gaza, iyadoo ku garaacaya si aan loo kala aaba yeelin dhinac walba oo magaalada Gaza ka mid a. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tabinayaa muuqaal ay adag tahay in qaar badan oo dadka caalamka ka mid a ay daawadaan. Meydadka dadweynaha reer Gaza ayaa wadada daadsan, iyadoo Israa'iil ay hadda u dhaqmaysa si aad moodo inay doonayso in magaalada Gaza dhan ay burburiso. Qaybo ka mida magaalada Gaza ayay dhex wareegayaan militariga Israa'iil. Waxaa wejiyada dadweynaha reer Gaza waxa keliya laga arkaya ay tahay gaajada iyo macluulta iyo murugada ka muuqato. Dadku ma haystaan guryo iyo meelo ay u hoydaan, bannaan cidlaha ayay joogaan. Carruurta iyo dumarka inta nool ayaa waxa ay ku hoos jiraan teendhooyin ay gabaad ka dhiganayaan qabowga iyo dhaxanta. Dadweynaha reer Gaza ayaa hadda ku jira xaalad ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee soo mara taariikhdooda. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lo, wasiirka gaashaandhigga, aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar, oo la hadlayay warbaahin laga leeyahay Faransiiska, ayaa sheegay qorshihii Trump in uu shaqaynayo oo uusan ahayn mid dhintay, magaalada Khazana si deg deg Israa'iil ay gacanta ugu dhigayso. Si kastaba ha noqotee, waxa uu dhanka kala sheegay marinka Daanta Galbeed in uusan ahayn meel la haysto, laakiin ay tahay Meel lagu muransan yahay ama doodii ay ka jirto. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, muuqaalada magaalada Gaza cidda u baahan waxay ka daawan kartaa barteena Telegramka Kow Somali Media. Dadka caloosha jilicsan ama haweenka uurka leh waan kula talinaynaa inaysan daawanin, laakiin maanta magaalada Gaza waxay ku jirtaa maalin aada u adag. Waa maalin Jimco ah. In lagaaga sheekeeyo ama inaad dhibkooda maqasho, dabcan waan dareemayaa inay ku dhibayso, laakiin adiga inaad maqashaa ku dhibayso, iyagana waxaa ku dul socda garaacista madaafiici bambaayun militariga Israa'iil ay ku garaacayaan. Waxa ugu yaraad u qaban karto waa inaad reer Gaza u ducayso oo ducadaada aad la garab istaagto. Waaya, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda dadweynaha reer Gaza markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo kale ah shirka wasiirada arrimaha dibadda NATO oo ka socda dalka Belgium, gaar ahaan caasimadiisa Brussels, ayaa waxaa dadka halka wasiirada arrimaha dibadda halkaa shirka kaga qaybgelaya ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxa uuna ku hadlay hadal uu kaga hadlayay dagaalka iyo weerarada Israa'iil ay ku wada Suuriya. Waxaase kasoo yeeray war caalamka runtii ay warbaahintu aada wax uga qorayaan. Reuters, Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale ayaa aada usoo qaatay warka Hakan Fidan. Mana ahayn war xilligan la filayey in Turkiga uu ku hadlayo. Waa dul istaagi doonaa warkaa wuxuu yahay. Qodobka ugu dambeyn waxaa sidoo kale ku maqli doontaa warka ugu weyn barnaamijkeena maanta oo ah wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, oo ka hadashay weerarada kala dhexeeya Xuutiga iyo siday Xuutiga iskaga caabiyeen, iyo in ay sheegtay hadafkii ugu weynaa dagaalka inay ku guuldaraysteen. Maxayse ku sababeeyeen? Marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee machadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana machad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora machadka Tartiilul Qur'aan Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga loo, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo aynu soo gaarnay maanta oo ah maalinimo Jimco ah. Waxaynu qodobada ugu horeeya waxaynu qodobadan ugu dambeeya iskula eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa sheegtay inay ku guuldaraystay wixii ay ku haminayeen ama ay qorsheeyeen oo ahayd in ay doonayeen inay si deg dega u burburiyaan awoodda Xuutiyiinta, gaar ahaan hubkooda iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin Baabu Mandab. Laakiin waxa ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga inay la kulmeen iska caabin xooggan.
Iyo awood ka baxsan midii markii hore ay ku xisaabtamayeen. Waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka in 3 isbuuc gudahooda uu Maraykanku khasaaray 200 oo milyan, sida uu qoray wargeyska New York Times. USA waxa ay sheegtay inay adeegsadeen xitaa nidaamkooda ugu qaalisan uguna casrisan ee loo yaqaano THAAD inta ay kula jireen dagaalka iyo weerarada Xuutiyiinta, waayo Xuutiyiinta ayaa waxa ay bilaabeen in ay duqeymo ayagana dhankooda u geystaan, ay sugin oo keliya in weerarada iyaga ay ku socdaan. Maraykanka waxa uu sheegay nidaamka difaaca Xuutiga inuu horumarsan yahay, sidoo kale weeraradooda iyo drones-ka ay isticmaalayaan inay tahay mid casri ah oo aysan ahayn koox yar oo meel joogto, laakiin taa beddelkeedu ay yihiin koox ka xoog badan intaas. Maraykanka waxa uu sheegay inaysan weli ka quusanin inay lasii dagaalaan oo ay Xuutiga awooddooda dhantaalaan, laakiin waxa ay sheegeen in ay ka badan tahay sidii hore kana waqti dheeraanayso. Maraykanka ayaa sheegay in ay markii ay bilaabayeen dagaalka ka dhanka Xuutiga ay kusoo gebagabayn doonaan saameynta Xuutiga ee Badda Cas waqti kooban. Maamulka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qaadi doonaan Xuutiyiinta weeraro aan kala go' lahayn, laakiin hadda waxaa muuqato in Maraykanka uu la kulmay jawaab lama filaan ah. Qaabkii hore qaab ka duwanna waxa ay sheegeen isbuucan inay Xuutiga ku qaabili doonaan. Maxay noqon doontaa marka wejiga ay Xuutiyiinta dalka Yeman Maraykanka ku qaabili doonaan? Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo weerarada Xuutiyiinta, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhana, Xuutiga dagaal keliya kulama jirto ciidamada Maraykanka ee Mariniska iyo kuwa cirka. Waxa ay sidoo kale dagaal kula jirtaa Israa'iil oo ay beegsadeen airport-koodii ugu weynaa iyo qaybo ka mida meela gudaha Israa'iil ku yaala, magaalooyinka Talaabiib iyo goobo kale, Jerusalem. Waxa ay sheegeen Xuutiga inay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, wax walba oo iyaga ay kala kulmaan oo jawaab ah, Maraykan xulifadiisa iyo Israa'iilba. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo maanta oo Jimcaha waxaynu iskula eegeynaa shirka ka socda dalka Belgium ee ay ku kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka NATO ku midoobay isbahaysiga. Waxaa qayb ka ah dalka Turkiga, waxaana shirka Turkiga uga qaybgalaya wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan. Hakan Fidan ayaa wax laga weydiiyey weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ku qaado gudaha dalka Suuriya, halkaas oo uu dalka Turkiga sheegay inuu ka dhisanayo saldhig military oo dhanka cirka ah, kan ugu weyn caalamka uu ku leeyahay, kadib markii dowladda dalka Suuriya ay u ogolaatay uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac. Israa'iil oo arrintaasi ka dhiidhisay markii ay maqashay in Turkiga uu doonayo in saldhig istraatiijiya uu ka furanayo dalka Suuriya, waxay Israa'iil sheegtay inay arrintaasi aqbali doonin, islamarkaana ay jawaab adag ka bixin doonto. 2 habeen ka hor Israa'iil waxa ay ku qaaday weerar aada xaddigiisu u sarreeyo oo aan la filanaynin gudaha dalka Suuriya, iyadoo si gaara u beegsatay magaalooyinka Dimishiq, Xama iyo Xumus iyo goobo kale. Weeraradan oo saacado badan socday ayay Israa'iil ku dishay dad reer Suuriya oo la sheegay inay gaarayaan 24, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawacday gudaha dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa waxaa labadan maalin laga filayey inay ka jawaabto, laakiin shalay ayay soo jawaabtay. Waxa ayna sheegtay inay aada u cambaaraynayso, Israa'iilna ay tahay dhibaatada ugu weyn ee Bariga Dhexe haysato, Turkigana aysan aqbali doonin. Laakiin maantay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko iyo go-aanka uu qaadanayo dalka Turkiga iyo in Israa'iil uu kula dagaalayo xaaladda dadka reer Suuriya, gaar ahaan weerarada Israa'iil ay ku wado magaalooyinka dalkaasi. Hakan Fidan waxa uu sheegay in Turkiga uusan diyaar u ahayn in Israa'iil ula dagaalo. Hadalka ugu muhiimsan uu yidhi waxay ahayd: Turkiga diyaar uma ahan Israa'iil in uu la dagaalo. Waxa uu yidhi: waxaan rabnaa si kastoo lagu xallin karo xaaladda in lagu xalliyo. Waxa uuna sheegay Israa'iil inay tahay inay qadariso ammaanka iyo midnimada iyo madax bannaanida dalka Suuriya. Haddaba waxaa la leeyahay Turkiga isagaa horseeday isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya oo maamulkii Bashaar al Asad inuu meesha ka baxa qaybta ugu weyn waxaa ku lahaa dalka Turkiga, oo u arkayey in dantiisa amni iyo midiisa siyaasadeedba uu ku jiro in Bashaar al Asad oo kooxaha Kurdida oo khatarta weyn ku hayay dalka Turkiga ay soo dhex mari jireen Inuu qaabka ula dagaalami kara ay tahay inuu meesha ka baxo. Haddii meesha uu ka baxay Suuriya ninkii hogaaminayey oo markaa Turkiga ay u arkeen inuu yahay khatar jirto, maxaa keenaa laleeyahay hadda in uu isu taagi waayo difaaca dalka Suuriya Turkiga? Ma go-aankii u dambeeyey ay qaadatay Turkiga, mise waxay marka hore doonaysaa inay xal diblomaasiyadeed ku tijaabiso, kadibna ay sidaa haddii ay noqoto inay isku dhacaan ay ku difaaci doonto dalka Suuriya? Lama garan karo waxay natiijada noqon doonto, laakiin hadda waxay u muuqataa in dalka Turkigu iska ilaalinayo isku dhaca isagii Israa'iil dhex maro. Israa'iilse uma muuqato inay tahay mid ku istaagayso xaaladda reer Falastiin oo keliya. Waxaana shaki ku jirna hadda inay u muuqato Israa'iil mid doonaysa inay faraha la soo gasho dalka Suuriya, durbana ku bilowday duqayn iyo inay gudaha ugu sii siqdo qaybo ka mid ah dalkaasi Suuriya, iyadoo Israa'iil dhanka kalena ay qayb ka mid a gudaha Lubnaan ay ku sugan tahay ciidamadeeda. Barnaamijkii galabnimo oo ah maanta Jimcaha kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.